Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Golaha Wakiilada ayaa si adag uga hadlay falkii maalinimadii shalay lagula kacay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale eeda uu maalinimadii shalay Barkhad Jaamac Batuun u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sidoo kale ka hadlay xeerka furista ururadii asxaabta siyaasadda Somaliland. Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Inaan xaal iyo apology aan siiyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliska, oo runtii ha saxnaadaan amba ha khaldanaadaane halkaa gacan loogu qaaday, qaar ka mida xildhibaanaduna ay gacan u qaadeen. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Ciidamada qaranku waa kuwaynu ku hurudno, waa kuwa naftooda inoo hura, waa kuwa duruufaha haysta ee aynu ognahay ee habeen iyo maalin aanu leenahay waarba maxaynu u kordhinaa, oo wax laga xumaado inuu feedhkaygu gaadho, inay gacantaydu gaadho, inay qaar ka midii maanta dhakhaatiirta u jiifaan nabarradii ay soo gaadhsiiyeen xildhibaanada qaar ka midii. Halkan shalay waxaa ka hadlayey walaalkay xildhibaan Barkhad Batuun. Runtii waa xildhibaanka ugu codka badan leh golaha, waa nin qaran. Intii aanu wada shaqaynaynina waxaan ka arkayey naxariis badan, waxaan ka arkayey isxilqaan fara badan, laakiin labadan cishee dambe garan maayo wax ka khaldamay xildhibaanka. Xildhibaanku wuxuu ku jiray xildhibaanadii gacanta qaaday. Xildhibaanku isagoo halkaa ka hadlaya ayaa TV-gii qaranka laga saaray halkuu ka hadlayey. Runtii waxaan dee isleeyahay uun malaha derajadii xildhibaanku au hore u gaadhay ee ay reer Hargeysa 20,000 cod ay ku siiyeen hoos buu uga soo degee. Xildhibaanka waxaan leeyahay xaal bixi oo ku noqo halkii lagugu yaqaanay, ku noqo wanaaggii lagugu yaqaanay, ku noqo ninkii qaranee ahayd. Cid kasta oo uga faa'iidaysatay xeerka laysku haysto si khalad ah, amba ha ku farxaan amba ha ka xumaadaane, maaha arrin wanaagsan maaha. Golahan marka la joogay laga soo galo deerkiisa, xildhibaanada waxaa loo ogol yahay inay ilaaliyaan xeerka. Qodobkaa labaad ee ay la taliyaasha sharciga qoreen waxa uu leeyahay madaxweynuhu xeerka wuxuu saxeexay buu leeyahay 20kii bishii toddobaad. Baalkaa u fiirso, madaxweynuhu xeerka wuxuu saxeexay 20kii bishii toddobaad 2021, taasi oo ku beegan 7 maalmood kadib ansixidii maxkamadda sare ee natiijada rasmiga golaha wakiilada. Inamadu inay garan waayeen maalintii la ansixiyey golaha iyo inay si kale ka tahay mooyaane, waxay ay maxkamaddu ku dhawaaqday natiijada rasmiga ah 7dii bishii toddobaad. Halkan waxaa ku qoran madaxweynuhu wuxuu saxeexay 20kii bishii toddobaad. Oo hadda aynu kala jarno tirada, imse cishaa udhaxaysa? Runtii waxaa udhaxaysa 13 cisho, laakiin inamadu meesha 7 ayay ku qoreen. Wala idinkuna way leegi doontaan markaad hadhow dib u soo dejisataan. Anuu garamaayo dee 7 iyo 13, shantaa cisho udhaxaysa halka ay tagtay. Kalen ku celinayaa, la taliyaha sharcigu waa la taliye, waa la taliye. Qofku hadduu kula taliyo waanad qaadataa, waana diidaa. Go'aanka golahan waxa gaadha xildhibaanada lasoo doortay. Xildhibaan Barkhad halkan wuxuu ka sheegay in madaxweynuhu hadduu ixtiraami waayo dastuurka iyo golaha isna aan la ixtiraamayn. Xildhibaanka halkan waxaan ugu celinayaa, horta xildhibaan dee xildhibaanu baa tahay, naftaadu maad u hadli kartaa sidan aniguba tayada aan ugu hadlayo. Waad noogu cod badan tahay, waad ku sharfan tahay, laakiin ma tihid afhayeenkii golaha oo golaha uma hadli kartid. Golahu wuu kala qaybsan yahay. 44 xildhibaan baanu halkaa waraaq u saxeenay, 29 xildhibaan baad gudaha ku fadhiisateen. Golihii hadduu 29-kaa yahay anuu odhan maayo, waa wada xildhibaano sharfan, waa wada walaalahay, si fiican baan isku wada dhaqaanaa, laakiin waxay ku fadhiisteen arrin khalada.